Xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud, Xildhibaan Jirdo, ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa, waxauu xildhibaanku uu ka hadlay roobab dhowaan khasaare baaxadle ka geystay gobolka Selel ee magaalada Saylac, waxaana uu tilmaamay in bulshadaasi ay ilaa xilligani ay la tabcaansan yihiin fatahaadihii ay biyahaasi ay ka geysteen. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha sida gaarkaa u khusayso arrintani uu baaqiyo culus u diray siday gargaar deg deg ah ay ula soo gaari lahaayeen bulshada deegaanadaasi. Xildhibaanku waraysi ku siinayay telefishinka Bulsho xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ka ah mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Salal ee golaha guurtida, waxaan halkan rabaa baaq inaan uga diro, hadday xukuumad tahay, hadday shacbi weynaha tahay iyo hadday caalamkaba tahayba. Nimco waliba nusqaan bay leedahay. Nimcadii ka da'day waqooyiga ama deegaanka degmada Saylac, degmadii Saylac waxay noqotay maanta bad. Cid allaale cid u gurmatay, hadday xukuumad tahay iyo cid ka hadlaysaa, bal waan eegaya anigu. Waxaan lahaa bal ha lagaaga horreeyo, laakiin waxaan arkay iyadoo Beledweyne un laga hadlayo. Somaliland miyaynay ahayn degmada Saylac? Cid ka hadlaysa ma arkayso. Biyuhu siday u dhex jiifaan weydinka arkaya. Waana meesha saddexaad ee dakhliga Somaliland ay ka soo gasho, oo kastamkii waxaa ku yaalla, waxaa ka horreeya un Berbere iyo Kala Baydh. Meesha miisaaniyadda markaad eegto, degmada Saylac waa halka saddexaad. Markaa waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afkii gobolka iyo afkii xildhibaanada, waxaan leeyahay ganacsatada, xukuumadda, dadweynaha, qurbajoog hadday tahay, hadday jeehalyadaha kale tahay, war degmadii Saylac, hadday barakacayaasha tahay, hadday aafooyinka tahay, war waa laga wada sexday. Degmadii Saylac ha loo gurmado, ha loo gurmado. Beledweyneba waata ha loo gurmaya. Saylac mayna ka mid ahayn Somaliland? Anu baaqa aan dirayaa waxaan leeyahay, meeshaasi waa meeshii saddexaad ee dakhliga inooga soo gala gobolka Somaliland. Xukuumad ka hadlaysa ma arkayo, cid kaloo ka hadlaysa ma arkayo, dadweyne ka hadlaya ma arkayo. Waxaan leeyahay ha loo gurmado degmadaas Saylac. Waxay noqotay meel bad ah. Tiifiyada qaarkood markaad ka daawato, halkaasaa biyuhu dadka u joogeen. Dadkaasi waxay cunaan ma haystaan, waddooyinkii way ka xidhan yihiin, wax walbaba. Marka waxaan leeyahay, inta yare iminka dhaqdhaqaaqayna waa inta golaha deegaanka ee degmada ayaa meelo biyaha ka furay, bal sidii dadku wax ugu yimaadeen. Malaha Jabuuti baa lagu eegayaaye, war Saylac waxay ka tirsan tahay Somaliland ee ha loo gurmadaan leeyahay. Baaq dheer iyo mid gaaban baa ugu soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Biyihii miyay fadhiyaanoo?
Haa, way fadhiyaan, way fadhiyaan. Waa la tegi karaa, waa la soo eegi karaa. Meelo yar baa laga furfuray dee, laakiinse aathaartii ay ku reebtay, dhoodhooqadii iyo biyihii iyo waddaxumadii, intiiba waa sideedii. Cid wax ka qabatay ma laha. Marka waxaan leeyahay, baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan ugu soo jeedinayaa, war Saylac ha loo gurmado, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Xukuumad, shacab ahaan, ganacsato, hay-ado samafala, kuwa maxalliya, intaba waxaan leeyahay ha loo gurmado Saylac oo ha loo istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.